Dhowaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland waxay shaaca ka qaaday in Somaliland lagu qaban doono koobka wadamada aan la aqoonsanayn. Haddaba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa agteeda jooga, bal faahfaahin naga sii koobkaas.
152 baa representativeski fort yidhi inay ku dhacdo Somaliland. Confederationkana qaybiyey. Iminka haddaad rabtaan waxaan idinku soo dirayaa emailadiina haddii alla yidhaahdo go-aanka iyo shirka iyo sida wax walba u dhaceen. Marka maaha waxaan anu halka ka samaysanay, waa wax ka dhacay caalamka la faafiyey. Haddii kalena de waa geli kartaan websiteka bahalka iyo CONIFA, iyadaba eega oo faahfaahinta ugu badan halkaasi ku qoran tahay. Anyway, kooxo way badan yihiin, lakin inaga waxay noo imanaya imika fact finding mission haddii alla yidhaahdo March weli bay imanayaan, waxay sii eegayaan facilitieska aynu halkan ku hayno oo garoomada ugu horeeyaan oo cusbitaalladu ku xigaan oo hodheelada waaweyna la seexan karaa ay ku xigaan. Marka kuwaasnu sugaynaa March.
Markaa in mudana wasiir, in imkaaniyaadkii ku baxayay ciyaarahaasoo dhan ma haysaa Somaliland? Tusaale ahaan dhinacii garoonka kubadaha cagta, garoomada oo kale, kuwa u diyaarsan ma yihiin tartankaasi mid qaar uu ka dhaco?
Hadda waad la socotaa, inagu itaalkeena waynu wada diyaarinay garoomada. Dee Boorama markaas kasoo bilowdid adiga arkay stadium Boorama haddaba ay ka socdaan liigag innagu aynu leenahay. Garoonada kale ee dadka privateka samaysta waa adiga arkay, kor baa loo wada qaaday. Gabiley waad ogtahay, Hargeysa waad ogtahay, Berbere waa anaga iminka dhigayna, hadday socotaa hadda saacadana kula hadlaya shaqadeedii. Burcona waa la mid, Laascanoodna waa adiga arkay. Waxaanoo harsanuun Ceergaabo yara, insha Allah way naga dhamaanaysaa sanadka. Dee markaa aad bay loogu dadaalay intii dowladdanu jirtay uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdiine garoomadu iyo ciyaaruhu ay kor u qaadmaan.
Waayo, ugu dambayntii wasiir, muxuu uga dhigan yahay koob caynkaasi in Somaliland lagu qabto marka Somaliland aad u eegto?
Tani ma faala, wafaalo waa waxaweyaan, waa guul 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 weyn weeye. Innaga keliyana dee faallayn mayna, caalamka faallayn doona sida imika ku qoran website-kooda.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.